Gooja Cadde markuu ciidankun joogay nimanay soo wici jirin. Waxa haddana soo wacaya qof kasta oo reer SSC, waxaa soo wacaya 500 oo lambar baana soo wacaya oo haddanu qaraabo noqonna. Markii laydin jabiyey aad jabteen baynu qaraabo noqonnay oo hebel noo raadi, hebel jeel ka soo baadh, hebel soo halkaa ka eeg baad hadda aad bilowdeen. Markii Gooja Cadde ay joogeen ciidankiinnu, qof qura oo na soo wacay oo yidhi hebel baa halkaa iga jooga oo hebel baan ka soo saarayaa ee ninkaa soo saar oo la hadal oo ha soo baxo oo soo gudbi ma jirin. Anoo ah Siciid Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada Khaatumo, waxaan in yar ka dhahayaa hanjabaad badan oo habeenadan ka soo socotay Hargeysa iyo Burco iyo Hargeysa oo shacabkaasi ay wadeen. Markay ahayd 25-kii bisha sideedaad 2023-ka, waxaa dhacay dagaal mucjiso ah baa dhacay. Dagaalkaas waxa weeye wuxuu ahaa wax Ilaahay wato, wax Ilaahay qorsheeyey oo qadaray buu ahaa. Wuxuu reebay markaa waxay qaadan laayihiin wixii dhacay. In badan baanu u sheegnay oo waxa weeye waanu arkaynay inay waxaasu dhacayaan. Waxaan arkayay niman suldaamo oo tuuto gashaday. Annagu garaadaydu tuutana ma xidhaan, wax kalena ma xidhaan. Waxa weeye laba kelmadood unbay na dhahaan: dagaalka gala baan ku shaqaynaa. Tuutana ma xidhaan oo rag bay leeyihiin oo rag baa ka kaafiyey, umana qalmaan inay tuuto xidhaan oo waxa weeye rag baa arrintaa iyo shaqadaa u haya garaadadeeda sharafta leh. Waxaana weeye kuwii ka celiyey ciidanka isagoo oog iyo Caynaba geli lahaayoo soo celiyey weeyaan. Shacabkaas waxaan u sheegayaa hanjabaadda aad waddaan, iyadoo 4 kilomitir noo jira ciidankiinnu oo buuraha ay saaran yihiin baanu ka baqahayn. 4 kilomitir ninkoo noo jira oo marfac nagu soo dhacayo iyo hoobiye baanu waxba imaanu arkahayn oo baqdina maanu qabin. Haddaba ay joogaan 150 kilomitir aad noo jirtaanna, waxba naga dhibi maysaan, waxba naga tari maysaan. Haddii ay wax ka yimaadaan oo xaggiina wax naga yimaadaan dambe, u dulqaadan mayno. Wax badan baanu u dulqaadannay, wax badan baanu xeerinay, wanaag badan baanu samaynay, wax badan baanu samaynay oo Soomaalinimada u wacan baanu samaynay. Laakiin waxaan sheegayaa haddii ay ciidankoodaas hadduu soo laabto oo dib iskugu dayo inuu wax qabto ama uu qashaad sameeyo ama dhulka deegaanada SSC uu turtuur ka bilaabo, waxaa dhacaya dagaal. Dagaalkaas wuxuu noqonayaa maata doox buu noqonayaa. Waxba la isku reeban maayo. Baadiyaha la gelayaa, magaalooyinkaa la gelayaa, waxaa la gelayaa shacabkaa la gelayaa. Awal hore waxaanu leynanay ama waxaanu la dagaalamanay nin tuuto xidhan oo milatari ah baan la dagaalamanay, laakiin hadda wuu dhaafayaa haddaad halkaa ku joogi weydaan weeyaan. Waxaa kaloo jira Gooja Cadde markuu ciidankun joogay nimanay soo wici jirin. Waxa haddana soo wacaya qof kasta oo reer SSC, waxaa soo wacaya 500 oo lambar baana soo wacaya oo haddanu qaraabo noqonnay. Markii laydin jabiyey aad jabteen baynu qaraabo noqonnay oo hebel noo raadi, hebel jeel ka soo baadh, hebel soo halkaa ka eeg baad hadda aad bilowdeen. Markii Gooja Cadde ay joogeen ciidankiinnu, qof qura oo na soo wacay oo yidhi hebel baa halkaa iga jooga oo hebel baan ka soo saarayaa ee ninkaa soo saar oo la hadal oo ha soo baxo oo soo gudbi ma jirin. Marka waxaa weeye saaka markaad jabteenna qaraabo noqon mayno. Hal qof oo yidhi war see tahay, bal iska warrama, markii duqayntu nagu socotay madhaafiicii ma jirin. Waxaana weeye haddana jabkiinna unbaad u soo hadlasaan. Waxaa weeye anu Soomaali baanu nahay, ummad Soomaaliyeed baanu nahay. Waxaanu jecelnahay wanaagga Soomaaliyeed baan jecelnahay. Waxaanu jecelnahay dagaalkan wuxuu ahaa dagaal midnimada Soomaaliya lagu ilaalinayo iyo Soomaaliya midnimadeeda iyo dhulkeeda lagu ilaalinayo ayuu ahaa. Dagaal ay gashay ama dagaal SSC qura ah ma ahayn. Waxaanu jebinnay oo aanu hortaagnayn ummad aan Soomaali rabin, Soomaali neceb oo waxa weeye cadow ah oo Soomaali cadow ku ah. Dulmi ma rabno, intaa u dhaafi mayno. Laakiin hadday wax ka yimaadaan xaggiina, hadday wax nagaga soo dhacaan, waxaad ogaataan inay isbeddelayso hawshu hadduu Alla idmo. Wabillahi towfiiq.